Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale hama ogaanin inaad booqatay barteena Facebooka ee markaasi dunida ciyaaraha. Sidoo kale waxaan ku baahin doonaa warar xiise badan iyo muuqaalo kala duwan, markaa ha hilmaamin. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa Baytal Malaki, naadiga kubadda cagta Real Madrid. Xaaladda kooxda kubadda cagta ee Madrid, maysterheedii hore iyo laacibkii hore, laacibka hadda flopka noqday, ninka la yidhaahdo Isco, xaalkiisu waxaa leeyahay aad buu u liitaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Jaanisyo badan baa soo maray, ma uusan ka faa'iideysan, min markaasi Julen Lopetegui, min markaasi Zinedine Zidane soo laabashadiisii, min markaasi Carlo Ancelotti oo hadda isagu joogo, intuba ma uusan ka faa'iideysan. Tan iyo isku dhiciisii Scolari siduu u damay, ninka dib waa u shidmi laaya. Saddex jaanis oo kala duwan iyo saddex macalin oo kala duwan oo aan isku falsafad ahayn, oo hal boos aan ka wada duulaynin, oo aan isku maskax ahayn, oo aan isku fikrad ahayn ayaa wada yimid. Ilaa hadda wax markaa wiilka loogu shafiici karayo Malaki heshiis bay ku siin karaysaa la dhahayo ma jiraan. Waa waxa keenay markaasi waqtigan in la yidhaahdo xilyareedka marka uu dhammaado gebi ahaanba waa uu ka bixi doonaa Baytal Malaki, wuxuuna ugu horeyn doonaa xidigaha ugu horeeya ee ka bixi doona nadiga kubadda cagta Real Madrid Janaayo marka la eego. Bal diyaar bay u tahay Janaayo xitaa inay dirto, macnaha June iyagoo heshiiskiisu waa dhacayaa, si bilaash buu ku tagayaa. Nadigu waxa heshiis iska daayay, xitaa miiska hadalka kuma yanfakarin baa layidhi inay la fadhiistaan wiilkan, isla markaana xaalad adag buu ku jiraa Isco. Waad garanaysaa kooxdu wax badanoo hadda markaa isagu siinaya ma jirto, dhibaatooyinkuu kusii siyaadinaya, mashaakil biljumla ad arkaysaan, xitaa dhaqamadiisa maruu kaydka isaga hurdo iyo dabcan maruu soo xaadiri waayo tobar ka soo daa, waxyaaba badan oo markaasi asluubtii Bale, yacni copy paste inuu soo yiri ayaad moodaaba. Sidaas daraaddeed wadcigiisa Ancelotti markii uu yimid waxaa la islahaa ninka wax badan baa isbedelaya. Caadiyan fiiri, Vinicius waa uu ku dhibaateysnaa, laakiin Ancelotti markuu yimid waa uu kusoo bannaan baxay. Wiilku caawin buu helay. Wiilku waxaad aragtay mustawa wanaagsan inuu soo bandhigay ninkii markaasi ahaa Vinicius Junior, superstarka kooxda buu isagu noqday, isaga Abu Ibrahim Karim Benzema. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen marka inaan idhaahno de Isco laga yaaba inuu la qarxo ninkii ahaa Carlito, laakiin de Madrid rahan kale ma samayn doonto, ma dhihi doonto waqti kale ayaan sugayaa si wiilkan markaa mustawa wanaagsan uu kusoo bandhigay. Marka waan arki doonaa, wax badan markaasi ayaa isbedeli doona baa leeyahay waqtiyada soo aadan. Ninkan isagu waa bixi doonaa oo janis kale Malaki ma siin doonto, way tilmaamaysaa min As, min Marca iyo kuwa kale ka soo baxa warbaahinta dalka Spain oo dhan. Waxay ka siman yihiin heshiis iska daayay Madrid inay danaynayso June iska dhaafay January ninkan isagu inuu baxo. Macnaha haddaad baxaysid January bilaash ku baxaysid oo diyaar baan idin lahayo, inkastoo markaas laga yaabo markaasi kooxaha iska meel dhexaadka isagu inuu aado mar kale sidii wadada markaa saxda u qabsan lahaa. Wiilkan lafsadiisa in uu bilaabo ayaa suuragala. Marka waan arki doonaa. Geesta kale Almalaki baan ku jirnaayo, wiilkii Rudiger waxaa leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa isagu wuxuu aadayaa guriga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan gurigaasi Madrid ma sahlana in lagula xiriiriyo, ma sahlana markaasi naadiga camaaliqada in lagu yidhahdo ood ku biiraysaa. Waxay ku tusinaysaa tatawurka iyo horumarka uu isagu sameeyey ninka cajiibka ee Rudiger. Waqtigii Chelsea isagu joogay maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waqtigaasi maanta waa macnaha waa kaaf iyo kala dheeri, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkan waxay ku tusinaysaa marka shaqa adag isagu inuu qabanayo. Su-aal baa la iska weydiinayaa marka, ninkan maadaama uu imanayo Baytal Malaki, Real Madrid isagu imanayo, maxay ka dhignaan doontaa? Eder Militao miyaa keed la gelinayaa mise David Alaba? Nacho isagu waan ognahay keydka isaguna ku jiro, isla markaana janis uusan ka helaynin Baytal Malaki. Dabcan su-aalo badan baa markaa laga keenay, khubaro badan oo markaasi wax ka qora ee wadanka Spain iyagu u dhashay oo markaa wariyaasha wadankaasi ah ayaa la faguray. Qaarkood su-aalo bay iska weydiinayaan, miyay dhici doontaa baa leeyahay Mendy in la iibiyo? Haa, dee maaha markii ugu horreysay, dhowr toddobaad ka hor, adiga 2 bil meelaha iyo dhowr toddobaad maqlaynay, waxaan maqlaynay Mendy in la iibin karayo kooxda kubadda cagta Madrid. Macnaha waxaa dhici karaysa Gutiérrez waa dambeed, isaguna Gutiérrez isagu isbedel markaa bedel isaguna u fariisto, Mendy la iibiyo, Alaba isagu dambeedka bidix laga dhigo, Rudigerna markaasi isagu la keeno booskaasi. Mendy horta kooxda hesha laacib difaac markaa bidix bay helayaan. Ha, dhinaca markaasi bidixda laacib kuu difaacaya baa helaysaano. Dabcan kooxo badan buu anfici doonaa ninkan oo kale haddii loo geeyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo kale, horumar weyn buu samayn doonaa. Macnaha min Mendy ka qaad Mendy kale, malaha City khawaafkay ka qaaday ama cabsiday ka qaaday ninkii ahaa Benjamin, laga yaabay Mendy kale magaca dambe inaysan la soo wareegin. Marka wiilka waxaa dhici karaysa baa leeyahay, isla markaana de waa ninkan waa Faransiis markaasi. Marka nadiga kubadda cagta marka Real Madrid waxaa leeyahay.
Waxaa dhici karaysa ninkii Benjamin, ninkii ahaa Mendy, Ferland Mendy ahaa, inay iyagu la ware ee markaa iibiyaan oo kooxo kale ka iibiyaan, Gutierrezna bedelkay ka dhigtaan, Alabana dambeed bidix iyagu u celiyaan, difaaca dhexena ay siiyaan ninkii ahaa Rudiger, lagu daray Militao, ninkii Nacho ahaana isagu uu fadhiyo kaydka. Macnaha difaac shub ayaad arki doontaan, laacib awood leh, build upka gadaal inuu kasoo dhiso, weliba xitaa ku fiican baasaska saaxirka ee difaacyada gadaashoodu. Van Dijk Liverpool waad ku aragteen oo gadaal isagoo hal shudo soo tuuro ama hal laado soo tuuro difaacyada gadaashooda kusoo dhigaya, ama baasaska lagu jibiyo difaacyada markaasi baasaska dhaadheera. Marka Madridna waa anfacaya, Vinicius Junior bay haystaan oo loo tuuraya keliya, anigu iisoo tuur waayo orodkiisu markaa ku xamaalanaya. Marka wiilka cajiib buu noqon doonaa haddii Rudiger isagu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan fursad weyn iyo chance weyn ayaanu dhihi karaynaa haddii Malakias isagu uu noqdo marka laego. Imaa nadiga kubadda cagta Liverpool, war baan idinkaga hayaa. Liverpool sheekadeedu masalana waxaa leeyahay xaalka Liverpool waxa uu yahay mid ay u dagaalami doonto Raphinha. Raphinha wuxuu ka tirsanyay kooxda kubadda cagta Leeds United. Dabcan wiilkan ma sahlana, mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigay waqtigiisii kooxda kubadda cagta iyadoo Leeds. Dabcan xulka qaranka waddanka Brazil buu isagu dhashay. Ninka mustawihiisu ma xumayn marka la eego, Faransiiska buu ka yimid, mustawa cajiib buu soo bandhigay, weliba xitaa hadda xilheereedka ninka ugu fiican kooxdaasi. Waxaa la yidhi fikrad ayaa jirta 50 milyan wiilkan la duldhigayo kooxda kubadda cagta Bayern ay ku doonayso. Wararkan waxay tilmaamaya wiilka isagu inuu dareynayo isbeddel, maxaa yeelay kooxdan laga yaabay xeerka labaad inay u laabato xilheereedkan. Xaalkeedu waa galabgalab, ma qurux badna Leeds. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa danaynaysa wiilkan. Premier League waa ka ciyaaraya hadduu yidhaha, horta fursad weyn ba u noqon doontaa Liverpool wiilka hadday soo qaadato, sababtoo ah ninka kalooba waa taqaanaa, nin cajiiba, afkaartiisuna unbelievable loola yaabo, horumar weyn buu ka samayn karaya. Laacib awood leh, laacib muqaatila sida kelmaddu macno u leedahay. Laacib lama dhihi karayo iska laacibiinta jecel inay markaa iska laafiyoodaan, laacib raba inuu u dagaalamo grinta oo mar walba doonaya natiijada in maslaxadiisa ay noqoto. Laacibiinta noocaasina way ku yiryihiin kubadda cagta. Sidoo kale laacib jokera, laacib marka uu kubadda qaato raba in markaasi dhinaca uu ka ciyaarayo uu jibiyo, waa fikrad kale oo marka cajiibo nadiga kubadda cagta uu anfici doono marka la eego Raphinha nadiga markaasi Liverpool. Marka fursad weyn bay noqon doontaa baa leeyahay haddii iyagu ay qaataan marka la eego wiilkaasi cajiibka ee Liverpool. Marka Liverpool ma is leedahay January ilaa iyo markaasi February waxaan baari doonaa wiilkaasi cajiibka Raphinha haddii safkooda uu soo maro, walow Bayern Munich ay kula jirto aadnay ula dagaalamayso. Oliver Kahn juhdi adag buu ku bixinayaa sidii wiilkaasi Raphinha Leeds looga soo faramaroojin lahaa. Dest xitaa way doonayaan, iyagu way rabaan oo Barcelona, marka Bayern Munich lafsadoodu. Marka waan arki doonaayo Leeds hadday ogolaan doonto wiilkooda. Ima nadiga kubadda cagta Manchester City, hadal baa laga hadlay. Horta bandhiga xalaytolay sameeyeen waa iska waali buu ahaa, cajiib buu ahaa. Dabcan saddex gool baa laga daba keenay, laakiin haddana the City awoodeeda way ku tusinaysaa, macnaha City in ay tahay kooxda ugu difaaca fiican, haddana kooxda ugu weerarka fiican, iyagoo weeryahan toos aysan qabin. Haddana Pep Guardiola maalin ka hor uu isagu lahaa Liverpool waa kooxda markaasi macalimiinta weerarka marka le gacan buu u tagay, laakiin haddana 50 gool bay dhaliyeen, kuwana 50 bay dhaliyeen, taasoo ku tusinaysa marka shaqada adag ay qabanayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Man City ka manduumad ahaan. Hadal baa jiray shalay tolo, isagu daraad miya uu jeeday, laakiin warbaahinta qaar baa shalay tolo xitaa qoraysay. Grealish ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi maan filaynin buu yidhi City sidaan aniga maskaxdeedu ay ahayd iyo sidaan filaya maanta waxaan arkaya waa kala duwan yihin buu yidhi. Farqi weyn baa u dhexeey buu yidhi sidaan aniga filayay iyo waxaan ku arkayo City. Macnaha dee falsafadeeda saanan ay u adag tahay ismaan lahayn. City de ma aha kooxaha markaas xidig ku xiran ama xidig markaa ku tiirsan. City waxay tahay yacni ciddii soo xaadirta, ciddii timaada, macnaha ka manduumada. Ka waran imise kulan bayd aragteen Grealish iyo Foden la iska ganaaxayo, haddana kooxda ay badinayso 5, 6, 4 isaga badinayso? Waa cajiiba. Grealish inkeed uu ka galo Aston Villa wuxuu ka ahaa superstarka. Dabcan dadka qaarkii waxay qabaan inayba ahaydba inuusan ku birin Man City, islamarkaana uu ogaado in halkaa ay adag tahay in Pep Guardiola markaasi falsafadiisa la qabsado. Laakiin haddana ninkan Pep Guardiola chance buu siiyey kulamadiisii ugu horreeyey. Ninkan chance buu siiyey 10kii kulan ee ugu horreeyay. Ninkan waxaad aragteen inuu isagu markaa mas-uul ka ahaa, ciyaarayay, cajiib ah, mustawo fiican markaas isagu uu soo bandhigay. Waxaasoo dhan waad arkayseen, laakiin haddana ma sahlanayn marka la ego nadiga kubadda cagta Man City in Jack Grealish markaas ay la wareegto 100 milyan. Nadiga kubadda cagta Aston Villa ma diidayso, 100 milyan haddaad u keento waa qaadanaysaa, laakiin falsafadiisu ninkan keed inuu ka galo kooxda waa ka yaaban yahay, waayo Aston Villa superstar buu ka ahaa, isagaa koowaad ka ahaa, isagaa lagu dhisay. Laakiin meesha ma jirin adaa lagugu dhisay isaga manduumada kooxda. Bilihii ugu horreeyay waa la siiyey chance, waa ciyaaray isagu, fursado dhowr buu helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Marka Man City waxaa leeyahay Jack Grealishkeedu waa la dhibaatoonaya kooxdaasi. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dejinaysaa jadwalka saxiixyadeeda cusub. Horta saxiixyada cusub, kuwa cusub oo hadda imanaya iyo kuwa ka maqnaa oo ka dhigan saxiixa baa la tilmaamaya. Macnaha Sport waxay leedahay waxaa la jadwaleeyey jadwalka ha Xavi iyo safka xoojinaya 2022 bay tilmaamaysa. Afar sawir bay soo qaadatay, min Varane, min markaasi ninkii ahaa Ansu, Pedri iyo weliba ninkii ahaa Dani Alves. Waxay ka hadlaysaa marka saxiixyada cusub lagu leeyahay Ansu Fati wuxuu soo noqon doonaa kulanka Janaayo 2deeda ee Mallorca baa leeyahay. Saas baa la tilmaamaya. Mana sahlan lacabkan lagu soo bilaabo, waqti dheer buu isagoo garoomada ka maqnaa. Laga yaabay markaasi kulanka dee Granada isagu 8da bishan chance la siiyo haddii kulankan isagu ciyaaro ama markaasi ciyaari waayo. Kulankan hadduu ciyaari waayo, kulanka soo aadan ayaa laga yaabaa. Ferran Torres laga yaabay markaa isaguna kulanka markaasi Janaayo 5teeda iyagu ciyaarayaan in markaasi chance la siiyo. Waa wax dhici karaya markaasi. Isaguna siduu noqdo waan arki doonaa mustawihiisa haddii uu isagu chance heli karayo. Sidoo kale 5ta bisha waxaa iman doonaa Dani Alves, raguna lasoo bandhigayaan arki doonaa mustawihiisu isagu marka mustawi garoonka isagu ugu jira ayaan arki doonaa. Sidoo kale 8da bisha January waxaa leeyahay Pedri ayaad arki doontaa isaguna nadiga kubadda cagta Blaugrana u ciyaaraya, isla markaana dee muddo dheer buu garoomada ka naqaa, 86 cisho baa la tilmaamaya. Sidoo kale waxaa la sugayaa 12ka bisha January in rag dhowr ay soo noqon doonaano, Memphis Depay iyo weliba Dest lagu daray Braithwaite oo suurtagal ay tahay isaguna inuu soo noqdo. Macnaha jadwalkan waxuu ka dhigan yahay jadwal naadiga kubadda cagta Barcelona anfici doono oo ku aadan xidigaha iyagu marka usoo noqon doona, isla markaana afar saxiix ayay ka dhignaan doontaayo oo Xavi isagu helayo, oo Xavi isagu helayo, waayo kama aysan hoos ciyaarin raggan aan kuu sheegayo. Xavi Hernandez, afarta saxiix cusub ee Barcelona marka haddaan kuu sheegay, halkee bay ku hogaamin doonaan Blaugrana? Salaamullaahi calaykum.